Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijkan oo laga hirgelinayo magaalooyinka Boorama, Gabiley, Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa waxaa gacan siinaya dowladda Finland, waxaana wadajir u fulinaya wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa ururada wadaniga ah ee Amal iyo Ayatiin iyo sidoo kale qaar ka mida jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku dhiiri gelinayso cid kasta oo gacan ka siinaysa horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Mrs Lee oo ka tirsan dalladda ururada dalka Finland, waxaana ay sheegtay inay xoog saari doonaan sidii loo kobcin lahaa caafimaadka hooyada, gaar ahaana xilliga uurka. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha fulinaya tababarkan ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Kooxaha fanaaniinta ayaa intii xafladani socotay iyaguna kusoo bandhigay goobtan maadays iyo heese lagu dhiirigelinayo mashruucan loogu magacdaray Hiil Hooyo, kuwaasi oo fariimo kala duwan loogu direeyey hooyada. Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ku hadlayay afka ururada wadaniga ah ee fulinaya mashruucan ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waa laba qaybood. Qaybi waa tababar la siinayo umulisooyinka, qaybina waxa weeyaan waa wacyigelin dadka lagu wacyigelinayo in la iska kaashado sidii aynu wax uga qaban lahayn dhibaatada ka haysata dumarkeenna dhalmada iyo mataqaanaa dhimashada wakhtiga de dhalmada, iyo hadday noqoto umusha iyo hadday noqoto ilmahaba. Waxaa la qiyaasay, baaritaan la sameeyey, ilaa iyo 200 in ku dhow inay ku dhintaan marka 1000 qof loo eego. 1000 haweene hadday dhalaan, 200 inay ku dhintaan. Waana tirada adduunyada aad ugu badan. Waa waxa weeyaan waa saami aad u badan. Waxa weeye inaynu la dagaalano, aynu ka hortagno. Laakiin maxaynu kula dagaalamanaa? Waxa weeye horta inaynu u diyaar garowno inaynu inagu lafaheenna caawino. Ninkii marxuumkii Timacadde la odhan jiray ee mataqaanaa gabyaaga ahaa ayaa gabay waxaan ka xusuustaa erey ahaa uu yidhi: "Gacmihii iswada caawiyaashayna ku cuslayn."
Gabagabadii xafladdan, agaasimaha waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, ayaa kelmada ka yidhi furitaankii barnaamijkan caafimaad ee loogu magacdaray Hiil Hooyo.
Anigoo ku hadlaya afka madaxda wasaaradda caafimaadka, khaasatan agaasimaha guud wakiil uga ah shirkan mashruucan inaan halkan ku daahfurno saaka, waxaan ka wasaarad ahaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay daahfurka mashruucani inuu maanta inoo qabsoomo, ayada oo muddo dhowr bilooda aanu qorshayntiisa iyo hirgelintiisa ka wada shaqaynaynay hay-adaha ama dalladaha ka socda dalka Finland iyo qurbajoogta Somaliland ee Finland oo la yidhaahdo Somaliland Finnish Association. Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qaaliya. Waa mashruuc lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo carruurta. Dhimashada hooyadu iminka waxay maraysaa, assessmentkii u dambeeye la sameeyey, 730 dumara ayaa isku go'a ama umulraac u dhinta 100kii kun ee dumaraba Somaliland. Sababuhuna waxa weeye adeega caafimaadka oo aan dalka marnaba wada gaadhin, iyadoo dadaal kasta la galay, ayadoo qalab iyo shaqaale iyo aqoon iyo dhaqaale intuba ay dalka wixii la qaban karaya la qabtay, haddana wuxuunbaa dhiman. Sidaa darteed mashruucan wuxuu horumarinayaa aqoonta iyo kobcinta maskaxda iyo muruqa shaqaalaha ama howlwadeennada caafimaadka, kuwa shaqeeya iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxayaba. Isla markaa iyadoo wasaaradda caafimaadku dalka uga wakiila horumarinta caafimaadka iyo dejinta siyaasadda caafimaadka, waxaanu wasaarad ahaan go'aansannay in mashruucani uu noqdo mid hana qaada oo dalkeenna uga fula sidii loogu talagalay.